Badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan beriba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad diraysan.
Raxiim berim waa ku salaamaa salaam 114 Qur-aanka cadadiisa ku saabsanaan kuugu salaamaa gabarteeya.
Gadaal ku sokdhe.
Kheyr Ilaahay ha ku siiyo adduunyo filnimo aakhira filjano sida jeceshay sidoo karoon Ilaahay ha kuu yeelo.
Aamiin. Aamiin.
Sadaqada aad bixinayso weelkaad ka soo bixisa weelka Abi Hureer afkiisa aan la gafin oo salkiisa aan la gaaran Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin. Hunturteena hunturmoodka. Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Bicid malaahil kariim owlaad baariya Ilaahay ha ku siiyo.
Inta aamiin ka arna Ilaahay noo aqbalo.
Soonka soonkiisa cidii ziyaaro joog Allah kaa dhigo.
Inta sharci Ilaahay nagu hijaabo.
Soonka soonkiisa kheer Allah nagu gaarsiiyo.
Kheer Allana waafa. Inta sharciyeedna Ilaahay noo hijaabo, kheer Allana waafa.
Inta sharci Allah naga xijaabo, inta kheerka Ilaah nagu soo dhambalo.
Intii dhiman Ilaahay noo dhamaystiro.
Ilaahay idinkiisa rasuulka fadligiisa sida niidaada jeceshahay.
Muslimiintan Ilaahay hadan bedesho berkeed kheer qabtan aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta waxaa waa adiga tobankii dhexdii aa ku jirnaa. Walaalaha muxsiniinta aykan aaday u mahadsan yihiin. Maanta gabar walaasheen oo Maraykanka joogto ah yacni afurkan bixisay, aaday u mahadsan tahay. Meeshay kasoo bixisan bedel kheyr qabo Allah kusoo bedelo. Marka asxaabta, idinkan waxaa idinka codsanaynaa nambarka shaashada saaran, nin walba wixii asiga awoodo ha naga soo qayb qaato. Waxaa waaye bishaan soon inta ka dhiman dadkan ha loo dhammaystiro. Yani waxaa waaye aykan meel kale yani ma fiiriyaan, inta isku soo programayaan. Marka codsi waaye dadkan yani il gaar ha lagu soo fiiriyo insha Allah. Gabadha walaasheen faataxada ha loo maro, iidan meeshay kasoo bixis bedel kheyr qabo inaa Ilaahay oo uu soo bedelo, caruurteeda inuu Ilaahay baar u siiyo. Waa maasha Allah, Ilaahay waa wadan oo islaamada joogaan oo gaale, macnaa inuu Ilaahay meesha ku ammaansado. Macnaa fiidiyoodii aragtay dadkaana caloosha ka huriyey, macnaa hal maalin anaa qaadanaya dhahday. Maanta ayadaa marka dadkan hal qof wax maku darsan aan ahaa keligay rabaa ay dhahday.
Maasha Allah. Maasha Allah, walaashay kheer Allah ku siiyo. Ilma beere ee Allah ilmahaada beere Allah kugu dhigo. Meeshii kasoo bixisan bedelkeer qabo Allah kuu soo geliyo. Faataxadaa lagu soo maraa. Intii bukuun Allah aafiyo.
Aamiin. Marka faatixada mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam raxmat.
Ramadaan kariim. Maasha Allah, tobankii ugu horeeyey waa noo soo dhammaaday. Waxaa ku guda jirnaa tobankii labaad. Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilaah. Ilaahayna caafimaadka nagu gaarsiiyey tobanka dambo. Maanta afurkan waxaa soo baxsatay gabar oo ku jiro oo ku nool Maraykanka. Waxay dhahday qof ma il qaadanayo maanta, keligeygaa qaadanayo. Ma gabadhaas waxaa la rabaa faataxa in loo maro, awlaadeeda baar inuu Ilaahay u dhigo, wadan gaal ay ku xiran tahay inuu Ilaahay caafimaad taam ku siiyo, awlaadeeda inuu Ilaahay baara ugu dhigo. Marka afar faataxa oo marno. Faataxa loo sheekeynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Berim waa ku salaamaa salaam 114 Qur-aanka cadadiisa ku saabsanaan kuugu salaamaa gabarteeya.
Gadaal ku sokdhe.
Kheyr Ilaahay ha ku siiyo adduunyo filnimo aakhira filjano sida jeceshay sidoo karoon Ilaahay ha kuu yeelo.
Aamiin. Aamiin.
Sadaqada aad bixinayso weelkaad ka soo bixisa weelka Abi Hureer afkiisa aan la gafin oo salkiisa aan la gaaran Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin. Hunturteena hunturmoodka. Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Bicid malaahil kariim owlaad baariya Ilaahay ha ku siiyo.
Inta aamiin ka arna Ilaahay noo aqbalo.
Soonka soonkiisa cidii ziyaaro joog Allah kaa dhigo.
Inta sharci Ilaahay nagu hijaabo.
Soonka soonkiisa kheer Allah nagu gaarsiiyo.
Kheer Allana waafa. Inta sharciyeedna Ilaahay noo hijaabo, kheer Allana waafa.
Inta sharci Allah naga xijaabo, inta kheerka Ilaah nagu soo dhambalo.
Intii dhiman Ilaahay noo dhamaystiro.
Ilaahay idinkiisa rasuulka fadligiisa sida niidaada jeceshahay Jana naciima ay weyn tahay, sideeda jannada, sideeda albaabo jannada Ilaahay calaf a kaaga dhigo, owlaad baariyana Allah ku siiyo, waalidiintaada haddii aakhiro jiraan oo shafeeco, haddii adduunya joogaan afi caafimaad Allah kaa siiyo.
Muslimiintan Ilaahay hadan bedesho berkeed kheer qabtan aan beri.
Ilaahay idinkiisa, rasuulka fadligiisa, dhulkan ka duceyniye samada Allah ka aqbalo, Ilaah ku aqbalo, Ilaahayna alaga aqbale, anaga cajiibo. Allahuma salli calaa sayidina
Boqolkaad dilaysaan hayba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad dilaysaan hayba waad helaysaan.
Ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay ku baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse.
Iyagoo dhulka u dhacay waxna inaanay ku weydiisanayn. Sadaqadu waa cajiib, sir badan baa ku jirta. Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh.
Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowtka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid, waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo waa sadaqada.
Waxa aad bixinaysid oo yarka ah Ilaahay agtiisa siday u weyn yihiin. Bal Nebi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib, qofkii sadaqaysta xabad timira waxa u dhigma oo xalaal tayiba ah, walaa yaqbalu allaahu ilaa ayib, Ilaahay ma aqbalo waxaan ayib ahayne, fa ina Allaha ya'khuduha biyamiinih, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya wixii yarka ahaa oo Ilaahay dartii a ula baxday oo yaraanta badnaa oo tayibka ahaa, Ilaahay baa midigtiisa ku qabanaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u barbaarinaya oo u korinaya qofkii iska lahaa. Kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida qofkiin u barbaariya darmaanka iyo ubadka yarka ah, siduu qofku u barbaariyo u koriya, Ilaahay sadaqadii xabadda timirta ahayd iyo wax la mida Ilaahay kuu barbaarinaya, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa ay ahaato buuraha oo kale ayaa lagu barbaarinaya. Maalintay kuu imaanaysa ma taqaanaa? Maalin aan adduunyadii kula baxday xabad timir ah ayaad aakhira waxaad helaysaa buur ajara ayaa kuu imaanahaya oo aad ugu baahi badan tahay ayaa xagga ka helaysa.
Wax kale haddaa weydaan, xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid a dadka mutasadiqiinta ah: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mida qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yidhi, xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arab, sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu is xusuusinaynaa walaalayaal, waqtiga la joogo, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maalkaaguna waa maalka maalintaa waxaad ka talinayso. Haddii tii Alle kuu timaado, maalkaasi wuu kaa wareegayaa, wuu kaa wareegayaa. Gabagabadiiyo guntii rasuulka aqalkiisu maalin neef arya ku qalay, Markaasaa cadkii la qaybiyey. Dabeetuu soo noqdo, waa u yimi Caaisha. Caaisha, cadkii maxaa ka hadhay? Garab baa ka hadhay rasuulka Ilaahay oo ama cad baa ka hadhay. Intii kale oo dhan waynu haysanaa, cadkaa hadhay mooyaane, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa in aynu ku dadaalno sadaqada iyo deeqda bixinteeda, inaynu ku dadaalno. Yabna Aadam anfiq yunfiq illaahu calayk. Ina Aadamo wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Astawdicukum Allah, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beer nuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beer nuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bestood naxariista badiyo rabbaa naf badbaadse, rabbaa naf badbaadse. Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bestood naxariista badiyo rabbaa naf badbaadse.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga.